Adeer macaan, ani waa hal subax iska daa dagaaladii kale dhacay sanadka soconay. Waxaan kuu sheegayaa in adeer garaadadayadii baanu aasnay oo kala aasnay. Waxaan kuu sheegay dhiiggii raggayga ii muuqda, wiilashaydii baa ii muuqda, dhiiggii raggayga ii muuqda. Inuu khasaarana ma rabo. Wax eeda iyo wax doldolool uu leeyahay ma jiro. Wax kastoo Firdhiya yidhaahdaana waa sax, waana aaminsanahay, waana sax, mana khaldami karo. Annagaa dooranay, xildhibaanaa noo dooray, aanu dooranno, annagana matelaya. Mandate 5 sana buu haystaa. Shantaas sana maalintay dhammaato kaabeyn qofku wuu geli karaa, kii bedeli lahaa waa la dooran karaa. Laakiin Firdhiyaa sidan yidhi, Firdhiya dastuurkaas hadduu ka leexdo wuu khaldan yahay. Laakiin hadduu dastuurkii aanu qorannay anigu u codeeyey hadduu igu dhaqayo, dee maxaa wax looga sheegaya inaad anuma markaad leedahay dowladdaa xun? Mid ka wanaagsanba maan lahaynba, mid ka wanaagsan dowlad horeba 35 sano Siyaad Barre siduu u dhintayba ama dalka uga baxayba dowlad maan arag. Mana reer Isaaq la yidhahdo aan hoos fadhiyo, mana reer Majeerteen la yidhaahdo. Wario anaa naaga xishoonaya inaan reer hoos fadhiisto. Waxaad leedihiin baad haysataan idinkoo raga xiniyale oo mas'uuliyad Ilaha idin saaray adduun iyo aakhiraba. Intaad Deni hoos fadhiisan lahayd ama Ciro oo nina yahay nin Isaaqa, ninana yahay nin Harti oo kula siman Majeerteena, inaadan ina Firdhiyo hoos fadhiiso oo aamin oo dhulkaaga iyo deegaankaaga aamin. Waxa weeye naagaha
Weliba inaad daluushay weliba maxay ugu muuqan lahaa gala dagaalka waan kugu darsanayaa.
Laba ruux baa ugu aaya daran baa u kaadi garad. Laba ruux baa ugu aaya daran baa layi: tuug saqajaan oo wax baylaha bartay inuu qaato meel walba wax ka qaado baa layi, iyo gabadh xumaatay. De anigu hadda ragga Dhulbahantee maamulka dhaliila sharmuuto fakin ku jirtaanu arkaa ama tuug saqajaan afka buuri ka da'ayo. Wax kale anigu ma arko. Maamulka dhiiggii raggaygaa ku maqan, waana ka dhex arkaa, wuuna jiraya, wuuna jiri doonaa. Waxa weeye cidna la baryi maaye. Raggii guulwadayaasha lagu dilay adeerada iyo ilma adeeraday bay ahayd, bay ahaayeen. Haddii cidi kasoo horkajeestana meesha kuwaa la mariyey baa la marinayaa. Cidowna ha isdhaqdhaqaajinin. Dad baan arkaa sida ilkaha liiqliiqanaya, ha isdhaqdhaqaajinin. Haddii kale meesha guulwadayaashu mareen baad maraysaan.
Waayahay, aad iyo aad. Ikaadi, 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 siyaasi, ikaadi, siyaasiyo, siyaasiyo, ikaadi.
Dastuurkii baa soo helay, dastuurkii.
Waa ku balaarinayaa inaad horta gala dagaalka Cabdinaasirow. Anigu hadda barkii ololaha ugu badan ee madaxweynaha la dooranayay, hadalkaas wacan u dhegeysta. Waa tii aad weedeena lagu kala qaybsanaa, waa tii dadka qaarna lahaayeen SSC halaynoo daaya, qaarna ay taageersanaayeen in maamulka la ballaariyo. Qaar waxay taageersanaayeen in Firdhiye uu soo noqdo, qaarna inuusan soo noqon. Gala dagaalka wuxuu ahaa raggii ku adadkaa Firdhiye inuu soo noqdo, raggii ku adadkaa in Waqooyi Bari la dhiso, raggii habeen iyo maalin u soo jeeday. Xitaa macnihii markaan hoos u daadego, dad badan fara badan oo isaga yacni ay isku sayr yihiin oo isku family yihiin bay isku naceen taageerada uu taageeraya Firdhiye, uuna taageeray runtii. Maalintaa waxaa la lahaa Firdhiye abtibaa u yahay xaggan waa kan xitaa kala qaybintii Dhulbahantaha lagu soo dhex tuuray. Wixii Faarax iyo Maxamuudka la odhan jiray ragga ka dagaalamay buu kamid ahaa gala dagaalka oo baabi'iyey oo yidhaa wax Faarax la yihahdaa ma jiraan, niyo danihiina raaca. Firdhiye inuu la doorto raggii ka shaqeeya ka mid ahaa madaxweyne Firdhiye. Sidii loo doortayna anagoo ilaa hadda dhaliisho ma hayno. Cabdinaasirow, waa ku ixtiraamayaa, ninaan saaxiibanahay baa tahay, nin weyn baa tahay. Haddii aad wax yani waxan la sheegaya ee dadku soo qorayaan laleeyahay wasiir buu la rabay faamiligiisa walaaladii oo wasiirkaas u taageerayay madaxweynaha, wasiirkii markuu waayana mucaarad buu noqdo. Wixii aad ku taageeraysay dan shakhsi ay ahayd ama dan faamili ay ahayd aad madaxweynaha nagula dhisaysay, inaadaro de kuma waad noo sheegaysaa, kuma qancin karno. Haddiise aad dan guud ah oo sidii aan kugu naqaanay ay dan guud iyo in danta guud ee Waqooyi Bari iyo danteena aad ka talinaysay, dee inaadan madaxweynaha janis aad ku dhaliisho weli ma gaarin. Golihiisii wasiiradu soo magacaabay maanta la ansixiyey, weli may shaqo gelin. Waad mucaaradi kartaa, waa isbedeli kartaa, laakiin waa in macnihii xilligiisii la gaadha oo xilligii aad wax ku mucaaradno ama aad ku taageerno waa in ugu yaraan maanta la ansixiyey, maantay u bilaamaysaa 100-ka casho, today bay u bilaamaysaa 100 casho oo today maaha. Isaga markii isaga keligii baa la doortay, bishii hadda uu doornaa ama labadii bilood uu doornaa xitaa xisaabta uguma jirto. Laakiin golahan wasiirada maanta la ansixiyey, maantay u bilaamaysaa. Haddii inaadaro ay dantaas waxaa la soo qoraya ay run tahayna, dee I'm so sorry baan ku leeyahay. Anuu ma macnihii taas golaha wasiirada anugu gacanta kumaanu hayn.
Waxa xilkaasna dee nin unbay macnihii waxaan ka qaban karna ma ahayn. Haddiise ay kaa tahay aad wixii aan kugu ogaayay sida ay kaa tahay ama aadan macnihii wax kale ku dhufsan, horta anigu waa kuu ducaynaya oo Ilaahay hanoo kaa soo celiyo, because nin laga maarmi kara ma tido. Nin waxaa tahay hadduu mucaarad ahaadana wax socodsiin karaa, hadduu muxaafid ahaadana wax socodsiin karaa. Aynagu anigu waa kuu qiraya nin balaaqad leh, codkar ah, hadalkiisu waa weyn yahay baa tahay. Laakiin taageeradaadii, su-aashaasaan ku weydiinayaa, ma dan faamili bay ahayd ee aad Firdhiye ku taageeraysay oo sida la sheegayaa run ah, mise dan guud baad ka talinaysay? Haddaad dan guud ka talinaysay, sug mucaaradnimada, xilligii lama gaadhin. Hadday ahayd laakiin dan faamili oo sidan la sheegaya run tahay, waxba kama qaban karno mucaaradnimadaada, macnihii kuma jawaabi karno. Ka soo baxay intaasaan gala dagaalka waa kuu soo dhigay.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta ilma adeer waa idin salaamaya kulligiin. Su-aasha aad weydiisin waynow, anigu Firdhiye markaan taageerayay qabiil ahaan iyo saaxiibtinimo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo xildoon ahaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa weyse qabay, midna kuma taageeray. Waxaan ku taageeray oo ku raacay mabaadi'diisa, mabaadi'dii aynu qorannay oo uu ku taagnaa, aana u arkayay wakhtigaa qof kaga habboon inuusan jirin, maamulkana qofka keliya u adkaysan kara, u dhabar adaygi karaa inuu isaga yahay. Maamulkuna uu u baahan yahay samir iyo dulqaad iyo adkaysan. Wax xil ah oo aan walaalkii la rabay oo in adeerkii la rabay oo adeerkii la rabayna, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro, aniguna aan rabay. Laakiin waxaa ii muuqatay madaxweynihii sidii uu u helay 5ta sano ee kofeemka inuu isbeddel ku dhacay, danihii guud ee uu ku adadkaana uu aada wiig u noqday. Taa sidaa darteed baan kaga hor imid, laakiin xilaan doonayana ma jirin, midaan walaalkii la rabay, midaan in adeerkii la rabay, midaan awowgii la rabay, midna ma jirto. Haddii 10 wiil oo isaga wiilashiisa uu magacaabo oo waddada aan anigu u arka saxa uu ku hogaaminayana, wallaahi bilaahi tullaahi waa taageeraya. 10 wiil oo uu dhalay hadduu magacaabo oo waddada saxa aan isleeyahay waa waddadii saxa ahayd buu hayaa oo sharcigii iyo constitutionkii la qortay buu ku taagaya Firdhiyaas dhaha, wallaahi bilaahi tullaahi waa taageeraya. I don't need it, xil uma baahni, laakiin waxaan u baahanahay wixii aan soo maray iyo wixii aan dhistay inayan mugdi iyo gorgortan iyo salam salam gelin. Firdhiyana waxaa ka muuqata wiig badan baa ka muuqda, aan runta isu sheegnay, wiig badan baa ka muuqda. Shalayba inaad irna aniga lacagna iguma siinayn, xille kagama rabine, mabda'a baan ku taageeray. Mabda'i hadduu Firdhiya bedelo waa ka hor imanaya inaad maxaan uga hor iman waay. Marka in adeer ma jirto waxaan anigu xil aan doonaya. Su-aasha aad weydiisay, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, dowladdu waa dowladdaydii. Inay horumar samaysaan jeclahay, inay midnimadii sidii usii socotaan jeclahay, inaynu dhulkeenna difaacanaan jeclahay, inaynu meeshaynu maanta joogno meel ka wanaagsan gaarnaan jeclahay. Waxaa laga yaabaa intiinaas oo dhan inaan uga lexa jeclo badnahay, waa dhici karta. Marka shaydaanka ha la iska naaro.
Garaad, waxa aad diidan tahay hadal ku watee.
Gala dagaalku.
Wax la isweydiiyo.
Ma inoo caddee, ma inoo caddee waxa aad diidan tahay, inoo caddee adaa hadal ku watee, maxaad diidan tahay, noo sheeg.
Haddii wax la isweydiiyo oo la yidhaahdo waxaas inaguma saxaxa, ma aha in dowladnimadii la burburiyey. Dhala ma nihin inagu, dhala dhulka saa loogu dhufanaya ma nihin, ukun ma nihin, ma jabanno. Halkan waxaynu ku nimi kartideenna iyo adkaysankeena Ilaahay inoo ogolaaday, ma cid baynu ka baryna maaha. Qofku hadduu hadlo in aynu kulligan kala wada dareerana, no, cid meelu socotaa ma jirto, meel kale aadaysaa.
Waxa Firdhiye aad ku dhalishay, garaad, ma inoo caddayn kartaa uu Firdhiye micnaha uu ka leexday? Ma noo sheegi kartaa mid iyo labo?
Haa, kow, Firdhiye goormaa la doortay?
Noo sheegay Firdhiya markii la doortay buu isbedelay buu garaadku yahay meel
Dee muxuu isku bedelay macnihi? Hadalkaa eeg, hadalkii wuu yidhi garaadku yidhi, xaggee buu iska bedelay macnihi? Hadalkaas waa
Hadalka aan su-aalahan aan weydiinayna haynooga jawaab, haynaga qanciyo.
No. Ha sheega wakaas. Caawa dhan wuxuu leeyahay muxuu magacaabay dad shacab, muxuu magacaabay?
U kaadi Nin weyno u kaadina.
Okay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maya, su'aal baan idinkeedu weydiinaya.
Soo saaray.
Maya, su'aal baan weydiinaya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo. Dadka maxaa tuuraya shaashada 30 kun
Maya, su'aal baan weydiinaya.
Yaa idhex galgalanaya?
noo gaarsiiyey.
Hadalka waan wataa, yaa idhex galgalanaya?
Maya, su'aal baan idin weydiiya anigu.
Ku soco.
Maya, waadna weydiinaysaa garad, taayada horeysa adoo raalli raalli, cimaamad baanu ku saarnay. Eeg, Firdhiya markii la doortay buu isbedelay baati, nin adadag buu ahaa. Firdhiya markii la doortay ma wax digreeto uu soo saaray baa jira uu dastuurka ku jabiyey oo magacaabay ama uu hoos ku dhac dhacay? Dastuurkaasa innaga iyo Firdhiyayna kala celinaye.
Ma wuxuu soo qoray mise meeluu khudbad intuu ku qabsaday mikrofon ku qaatay uu dastuur jebin ku sameeyey baad haysaa? Labadaa mana la wadaagi kartaa? Mise markii la doortay buu kula fool xumaaday? Way dhacdaa, way dhacdaa, bal ku soco.
Okay. Firdhiye waa la doortay, madaxweynahana waa la doortay. Sharcigu wuxuu u siinayay wakti inuu dowlad ku soo dhiso. Waktigii wuu ka dhammaaday, waa loo kordhiyey. Hadda eeg, waa loo kordhiyey, 20 cashaa loo kordhiyey. 20kii casho habeenkii ay 20 ahayd buu wasiirro magacaaba. Habeenkii ay 20 ahayd buu wasiirro magacaaba. Wasiirada dhaartoodii iyo xildhibaanadii golaha baarlamaanka horgeyntoodii waxay maraysaa 3 week iminka ama 4 week bay maraysaa. Saddexdaa bilood ilaa maalintii madaxweyne Firdhiye dib loo doortay iyo ilaa maanta dowladdeena ma shaqaynayso, hadday wasiiro tahay, arrimaha amniga.
Laakiin processkiisa ma socon gala dagaalku. Maxay shaqeeyaan wasiiradii maanta haba la ansixiyey intaasoo processkii dowladnimada ma socon.
Maxaa kalifay maanta in la ansixiyo? Miyaan ka hor in la ansixiyo ahayn?
Oo
Inaad ka dhamaysta bilkaadi.
Oo see uu loo ansixinaya? Baarlamaanka ma isagaa gacanta ku haya? So baarlamaanka in la fadhiisiyo oo kooramku buuxsado maaha? Oo guddoomiyihii baarlamaanku shaqo kuma maqnayn oo Xamar kuma maqnayn oo hawlo kuma maqnayn?
Oo Gudoomiyaha baarlamaanku 2 wiig buu maqnaa, intii ka horeysana wuu joogay, intii ka dambeysana wuu joogay.
Dee labada wiig labada wiig soo bisha aad tirsanaysa maaha inaad maxaa kugu dhacay? 2 wiig maa 3 wiig buu maqnaay oo Xamar ku maqnaay. So inay macnihi isaga way ku soo fushay xaggiisii golaha baarlamaankay ku xanibnay golaha baarlamaanka.
Inaadeer loo
Maxaa kugu dhacay niyo?
Kuma xanibnay. Imiseen magacawnayn wasiirada uusan magacaabin.
War niyow, daldaloolo badan, daldaloolaad eegaysaa, daldaloola meesha kama muuqdaane.
Inaadeer daldaloolada waanu eeganayo, wax yagaanu ilaashanana.
Daldaloolada Dee kama muuqato daldalool kama muuqato.
Nin weynow, nin weynow.
Daldaloolada maxaanu eegi weyne? Maxaanu eegnaa haddaa?
Dee maya, ma muuqato. Waa eeg, waa sax.
Nin weynow.
Way muuqataa.
Waa sax, Cabdinaasir, ma noo sheeg meel ka muuqato.
Afar
You don't know, nooma sheegi kartid.
afar bilood baanaan dowlad lahayn, miyaan goldaloolo ahayn?
Maxaad noo sheegtay? Maxaad noo sheegtay daldalool?
Four months baanaan dowlad lahayn.
Yaa.
4 months baan wasiiradeedii la dhaarin, la kala wareejin, la kala wareejin, xafiisyada la kala wareegin. Ma sax baa? Bal waxaad naga doonaysaa naga dhaadhicisaday.
Nin weynow, nin
Wasiirada
Afar bilood inaanu bilaa dowlad ahaano, afar bilood 4 bilood inaanu bilaa dowlad ahaano baa waxaad na leedahay waa saxe qaado oo Firdhiya talada jeeb ku sito.
weynow, inaadeer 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 hal mar idaa shaqa ku jiraaye. Shaqa ku jiraa inaadeer hal mar. Waraadhe.
War naga tagnaya.
Dagaal galow, inaadeer may maqashaa dagaal galow?
Haya, ba ku soco miinastow. Miinastow, ku soco.
Inaad dagaal galow may maqashaa?
Haya, ku soco de, ku soco.
Inaadeer inaadeer Haa, inaadeer aad baa ku salaamayaa. Waxa weeye mucaaradnimada iyo mataqaanaa istoositaanka iyo wax sixitaanku inaadeer horta sideedaba waxa weeye wax loo baahan yahay weeye. Laakiin waxaa fiican qof markuu mucaarad yahay mucaaradnimadiisu inay caddaymo wadato, inuu wax soo bandhigi karo, inuu dadka qancin karo oo wax tusi karo.
War 4 bilood baanu bilaa dowladnii, ma sax baa?
Inaadeer Inaadeer horta dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Maxaan ku dhegaystay?
Inaadeer
Excuse baad doonaysaa inaad u samayso in tidhaahdo 4 bilood inaynu bilaa dowlad ahaano sax bay ahayd.
maya, inaadeer dhegeyso.
4 bilood xagee taala?
Inaadeer inaadeer horta aan kula hadlo.
Afar bilood 4 bilood ma jirtay.
Maanta waan kaa saxanaa inaadeere. Fiiri inuu qofku
Afar bilood dowladda dhan ma jirtay.
Waa nin weynow.
Madaxweynaha xilligii la doortay xitaa afar bilood kuma soo wareegin.
Nin weynow.
Warrinka lama
dana horta
Ha, nin weynow.
qancin kara ku soco.
dhegeysta dee, hadalka aan dhamaysta, laba daqiiqaan haystaa.
Nin weynow, nin weynow.
Haya, qaado, qaado dee hadal. Adigu maxaad la adigu toos hadalka u soc u wad baa lagu siiyey miinaysto.
May dee adigaa ku halqabsanba nin
Haa, inaad inaadeer dhegeyso.
Adigu ma hadalka lagaa dhuraad rabtaa miinaysto?
Inaadeer inaadeer
Hadalka ku soco dee.
Adiga ha ila hadlinaya, dowladdii ka hadla. Maxaa aniga igala hadlaysaan?
maya waa
Anigu aragtidaydaan qabaa, mana bedeli kartaan.
war
Marka ka hadlay
Haya, waaye waaye murgal Murgal gala dagaalka, murgal.
inaadeer dagaalka dagaalka galow, dagaalka galow. Dagaalka galow inaadeer, dagaalka galow inaadeer.
Murgal.
In badan baa ku dhegaystay. Dhowr mar waxaan rabay inaan wax ku weydiiyo ama dee aan kula hadlo, aan su'aala ku weydiiyo, inaan imay suurtagelin. Dhowrkaa mar anaadeer aan ku dhegaystay rag baad la doodaysay. Eeg, dadka bini'aadankana haddii aad tidhaahdid wadar iyo waaxid yaa waalan, de inaadeer wadar baa saxan mar kasta oo waaxid baa waalan. Inaad dadkan oo dhan lexjeclada aad maamulka ka qabtid bay ka qabaan. Sida aad maamulka inay wax ugu hagaagaan u rabtid bay u rabaan. Inaadeer waxaad maanta oo dhan ku soo celcelinaysid wax caddayna ma keenaysid. Afkaad ku hadlaysidna inaadeer laba mid uun baanu anagu aragnaa. Intayna su'aalaha ku weydiinaysa iyo inta meesha kula saaran iyo intii horey kuusoo weydiisay su'aalaha iyo intii qolalka kula saarnaydba, waxaanu afkaaga u aragnaa af mucaarada ma aragnay, waxaanu u aragnaa af garaad inaad ku hadlaysid. Adigu waxaad noo caddaysaa, ma garaad baad tahay mise firdhiyaad tahay? Haddaa firdhiya tahay oo aad rabtid inaad booska firdhiya fadhiya aad fadhiisatid, de inaadeer kursigu laba nin ma wada qaado, kursigu waa hal nin oo boosku waa hal madaxweynaha loogu talagalay, madaxweynehi wuu ku fadhiyaa. Xilligii la dhaliili lahaana ma joogo. Haddii aad rabtid sidii garaadada iyo maxaan ku dhahdaayey wixii yaraaye Marna halkaa kala beydhiya.
Garaada keenin de, garaada keenin ma jirto meesha.
durdurka Lagu jiray SSC khaatmadii hore haddaad
Maxaa qaldan? Garaada keenin meesha.
Waar meesha garaadha keeni, garaadha keeni.
War heedha, garaadku nebi maaha, waa la keenayaa gala muudka.
Anuu War garaadka ma hadlina, dhegeysaniyo, naga aamusniyo.
Garaadku
Anu garaadka ma hadline.
War galani oo muudka edeb ma lihidine, garaadku muxuu yahay?
Garaadka ma hadlina inaad
Darushay dadka caayeen, garaad lama keenin, siyaasad baa laga hadlay, dhaqan laga hadlay.
Daruushay daruush garalay garaadka garaad in la magaano ma rabo inaad halka Qolkayga inaad inaan Dhulbaanta ku kala qaybiyo uma soo furan.
Dadku waa haysa Waa khalad wey arrintaas.
Dhulbaanta inaan ku mideeyo soo Inaga daa inaad garaad iyo qabiil ma rabno.
Sheegay, yaa magac sheegay?
Garaadna kama hadline, dhegeyso.
Garaad iyo qabiil ma rabo. Anuu qolkan kama hadlo Dhulbaanta wax
Inaad garaad
Magac lama magac lama sheegin.
dhexdiisa arrimaha localka kama hadlo, biliis iga daaya. Garaadkii khaldan iyaga anigu garaadada iga daaya iyo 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 qaybinta.
Magacba lama sheegin. Magac yaa sheegay?
Dee garaad yaa haayo nin weyn oo inaadeer
Yaa magac
Ninaysto de maya adaa yidhi ma af garaad ba ku hadlaysa, af garaadkii waxaa inaga daa, ninka shaksi ula hadal inaga daa inaad
miyaadan dhegeysanahayn? Maya. Eeg, qofku hadduu maya, qofka inaadeer, qofka mucaaradka waxa qurux badan fiiri.
Af garaad ku hadli maayo daynadeer, af garaad ku hadli maayo, anugu garaad mayhi.
Eeg.
Af madaxweyne ku hadli maayo, xili maydan dooran.
Okay, inaadeer su'aal su'aasha iga jawaab. Inaadeer muudkan kaa gelayaa, su-aasha iga jawaab keliya. Inaadeer, ma waxaad rabtaa Firdhiye inaad kursiga kula fadhiisatid?
Maya.
Firdhiya soo isaga kursiga looma dooranin?
Ha.
Wuxuu jooga soo 2 bilood maaha?
Ah, 3 bilood.
Haa dhade.
3 bilood.
Adigu 3 bilood ba ka dhiga, soo 3 bilood ma joogo?
Ha.
3 bilood ma guri dabaqa ma lagu dhameeya, ma lagu dhisaa?
May.
Wadda ma lagu dhisaa?
Maya.
Xafiis xitaa decoration ma loo samayn karaa, ma lagu qurxin karaa?
Ka gudub inaad ergacaliye.
Inaadeer dhegeyso, haddaa hal mid baan kuu sheegaya. Inaadeer, waktigii la dhalin lahaa lama gaadhin, inaadeer sugo, ma garatay? Haddii kalena nin baa talinaya, inaad talada ninkaa u daa. Taasi waa ka baxayna. Hey, ashkos brother.
Su-aashaada kaaga jawaaba.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waa wareejinayna talada. Cabdinaasir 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 Dame adiga haddaadan kamarada meelna furan, haddaad kamarada aadan furanayn aan ku celiyo.
Garaadna ma yihi. Garaadna ma yihi, madaxweynena ma yihi, laakiin
Inaad kamarada furanaysaan kuu ballaadhiyey siyaasiyo. Waxbaan dastuur baan hayaa baa tiri. Dastuur haddaad hayso aadan, waa inaad kamarada furato, haddii kalena go back meeshaad ku joogtay. Okay, listen.
Maya, su-aasha ma ka jawaabi karaa?
Damee qodobka
Ikaadi, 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 ikaadi. Gala dagaalka ikaadi.
Mayra
Waa bal ninkan Siciid Axmed u qoran tahay ba baan u malanaya inuu nin weyn yahay, bal hena dhex gale. Siciid Axmed oob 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 oob, bal jooga, jooga, roob daayo waan siinayna. Ikaadi, roob daayo, roob daayo ku de adiga qolkaad ila leedahay soo maaha? Roob daayo, sorry. Xalayna qolkii waxaa lii meeg baa ka dhacay markaan seexday oo anigu cayda iyo wasmada iyo waxaa ka xanaaqaayo xalay inaad waxaas aad kala qabatay ahayd naagaha is caayay.
Maya dee, dhagali wax baad gacanta ii geliso, qolkii la saaran yahay iiga
Maya, cayda aan balka hadday cay gaadho anu caynayo meeg ma rabo cay iyo bahalkaa dumarka in laga sheekeeyana ma jecli.
Mid walba markiisa ha u dhiibo.
Inaad cayda joojisay ahayd.
Okay, marka
Anigu waan inaad cayda adaan kaaga tegay, waan seexdo, inaad cayda joojisay ahayd. Waayo bal roob daayo haye, ku soo dhawow. Waad maqlaysay gala dagaalka doodiisa.
War assalaamu calaykum. War dhammaan waan salaamay asxaabta caawa dhan baa meesha fadhiyey. Dee meeg waan su-aal iyo jawaab baad ka dhigtaa.
In yar aan idhaahdo, Cabdinaasirow, gala dagaalkow, Majeerteenkii iyo Isaaqiba waxay soo qorayaan gib ka weyn gala dagaalka, horey u soco, ku soco, way ku raaxaysanayaan hadalkaaga. Maxaa halkaas intaas mayse ku damqayn xitaa?
Warkadaa, warkadaa.
War waxa weeye
Roob daayo ku soco. Majeerteenkii iyo Isaaqiba gib ka weyn bay ku leeyihin, gib ka weyn.
Garaadku kaara xambaar weyn buu ahaa, kaara xambaar.
War hadda warka
Inaad dowladdu waa dowladeydi, anaa iskala idhaahda aniga hadalkaysa waxba igama khuseeyaan.
Maya, Isaaq iyo Majeerteenba waxay ku leeyihin waa ku ammaanayaan gib ka weyn
Laakiin dowladdu waa dowladaydi wey. Madaxweyne Firdhiyana waa madaxweynahaygii. Inay wax ii hagaagaan mooyaane inay wax iga xumaadaan ma
Haye, haye, fiiri Isaaq hadda qolka ile dadka waa qolka meesha ka hadlaysaa waa public.
Qolyaha aniga hadalkayga ku raaxaysanaya waxaan leeyahay maya, qolyaha aniga hadalkayga nafiska siyaasadeed ka dhiganaya waxaan ku leeyahay waxyagii baanu hagaajisananaa, waxyagii baanu ka doodanaa, waxyagii baanu toostoossananaa, waxyagii baanu ku mashquulanaa. Wixii aanu ku mashquuli jirnay waa iska dayn. Intaa raalli ku ahaada.
Haye, roob daayo qaado, ku soco.
Dee war iga dhex gashaan markaa iga dhex gashaan ninkoo caawa dhan ba haystay maba dhammaynaysaan warkii. War bal waa in salaamo dhammaantiin. Horta meeshan qolka caawa waxaa loo soo furay khudbada madaxweynaha falaqaynteeda iyo sida loo arko khudbada madaxweynaha. Waxaa weeye barteedu buu dhigay maanta. Dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed xalaashan wuu ka farxiyey, cadowgana wuu ka nixiyey. Taas daraaddeed waxaad ka garanaysaa caawa waxa meeshaan hoos turan wax soo qorqoraya waa cadowgii oo Buuhooday soo qortay. Xitaa oday yaraa moorsaa baa ku jiro dadka wax soo qorqoraya caawa. Marka in khudbada maanta, maxaan ku rahdaa, karbaash ay ahayd oo madaxweynaha barteeda uu dhigay.
Taasaa ka caddaa caawa in meeshan maaragtaaye cadaygu ay soo tuurteen, ayagoo weliba Buuhoodle iyo Laascaanood iyo soo qortay, ayagoo aan naqaano oon arkayno calaamada u saaran, gorgoradaha u saaran aan aragno markaan qolkooda fiirinay. Taasaa waxaad ku garanaysaa in maanta maaragtay Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, uu maanta maaragtay uu cadowgii uu ku dhuftay waran uu caloosha u geliyey. Taas waa khudbada madaxweynaha. Guddiga baa soo hartay oo madaxweynahana maanta khudbadiis ka mid ahayd. Guddiga qolkan waa nooga hadalna annaga habeenkii, maalinkii la magacaabo habeenkeedii baan halkaan nooga hadalna. Anuma aqaano hadda wiilkan inuu dadka nala joogay ahaa. Dad baa waxay ku doodayeen 9 bilood ka hor muxuu madaxweyne u magacaabi waayey. Caawana ereyadaas waa yeerayeen oo 9 bilood ka hor maxaa loo magacaabi waaye lalahaa. 9 bilood ka hor process buu ku jiray maamulkan. Wuxuu ahaa kumeel gaar. Waxaa lagu biiri rabay gobollada kale oo ka maqan, gobolka la yidhaahdo Sanaag iyo Ceyn oo ayada lafteeda aan isku dibadhacsanayn baa maaragtay lagu biiri rabay si maamul buuxdo uu u noqdo oo maamulka Waqooyi Bari uu u noqdo. Processkaas